Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini Ifraax aheyd. Sida aragtaan, maanta waxaa la rabaa dhowr meelood in laisku wada maro, dhowr fiidiyo dee oo in badan dee aan haayena aan soo daayo, ma fahanteen? Soo marka anyways, cuntada quruxda badneed aa arkayseen wataasaa, waa la cunooyaa. Maqaayadan hoosteena ku taalaa, ma fahanteen? Soomaaliya iskale. Marka anagana waa tagna dee. Soomaali meel ay leedahay adduunka loogu jecel yahay ma hooda Soomaali nahnay. Maqaayadana la fadhiistay, ilmaha hamburger loo dalbay, aniga bariis hilibaa dalbaday, Muusena bariis hilib. Cabitaanadana aniga wiilkeyga mango aa dalbanay, Muusena smoothie. Soo marka kaasaa hee naftaada heesaa le ama ha lagu haayo, ma fahanteen? Yaa markaasaa cunteynayna, jawi degan iskaga jirnaa. Muuqaalkaneeti waxaan ii duubay 3 maalin ka hor. Aan ii duubo waa muuqaalo badan oo isku jirjiro waa, ma fahanteen? Idinkaa arki doono. Anyways, waa qadeyneynaa, jawi deganaa qaadanoonaa. Kaal iska aragaa kugu dhehe, family waxaa iskanaana oo yar oo kaala arag ee saddex qofood ka kooban. Yaa dee laisma wareerinayo dee, wareer meeshaan ma jiro, ma fahanteen? Maalinta iga haynin inaa jika aa galo, ani isma wareeriyaba. Maalinta iga haysa inaa jiko galane, waaba anoo faraxsanaan galaa, laakiin maalinta happy aanan ku ahayn, hoosaa la imaanaa, ma fahanteen? Dharkaneeti anoo aruuray si kale mataqaanaan, qasaaladii aa kugu dhehe waxaa dhacday iga halaawday. Soo marka waayadanba qasaaladan aan ku dhaqanoonaa oo hoos ku taala laundryga. Soo markaa xaajigiyaa soo qaaday, asagaa dharka ku shubay, biruhu ku gurooyaa oo lacagta ah. Anigana markaaneeto gurigaas sii nadiifinaya, ma fahanteen? Guri nadiifisaa ku jiray yaa kugu dhahay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa la dhahay. Gurigaas sii hagaajinaya ayaa dhahay, kaaliska arag. Ani markaas gurigaa hagaajinayay, igamaysan haynin inaan guriga nii duubo, laakiin guri hagaajisaa ku jiray. Yaa labada qolaa hagaajinaya, daarada, fadhiga, kaaliska arag, gurigoo nadiif ah oo imaada. Marka kor soo koray, dharka lagu soo shubay, 20 iyo dhowr daqiiqo kadib haddana waa loo deganaa, qalajisada la gelinaa, ma fahanteen? Dharka Salmana lagu gurooyaa. Qof walba dharkiisa meel gooniyo ku dhaqdaa. Meeshaan qof walba qasaalad gooniya loo gelinaa. Kaal iska aragdee yaa go-yaasha sariirta iyo dharkeygana waa laisku wada darayaa, yaa kugu laisma wareerinayo. Marka kaasaa laundrygan xaafadeena hoos ku yaalaa. Qasaaladii iga halaawda, anigana waa tuuray, laakiin insha Allah waxaa rabaa qasaalada inaan soo gato. Xoogaa qasaalada dharka la warwaraayay aa ka dhacsanahay in aan soo gato, mafahanteen? Qasaalada waxaa rabaa tan iyo qalajisadeeda oo hor dharka laga laalaabayo, labadaas rabaa inaan soo gato oo isdul saaro. Insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa goortay ahaata haddii ii suurta gasho. Soo marka dee naagtan waa naag tagtay oo tillaabsatay, ma fahanteen? Naagtan naag kaftanta ma ahan, naag kirish manyaaqa taqaana ma ahan. Naagtaanaa kugu dhahe, Ilaah baa ka taxadaray, yaa Ilaahay unbaa ka taxadaray. Qoftaan aa aragtaan, yaa qoftaan waxaa waaye gaari gaari dhashay waaye. Meesha habeen aa maro, wallaahi maalin maalcadii xitaa mala haweysanayo. Meesha habeen aa maro, yaa maalcadii xitaa mala haweysanayo. Wax kale iska dhaafee, yaa faanle maalawadaa. Wakaasaa fiidiyogan bil ka hor oo ahaa, ma fahanteen? IKEA ayaa markaan imaanay, waxaa soo doontay miisaa soo doontay. Soo markaa IKEA kaal iska araga kugu dhahee, tawliida kasoo doonta, bil ka hor oo ahaa muuqaalkan, ma fahanteen? Hadda ha umaleynina. Yaa kaal iska araga kugu dhahe, xaajigii kaarbangiyo saaray. Dee naagtan landheere landheere landheerada dhashay waay. Tawliida kasoo doontay. Insha Allah qolkeyga howlo badana ku socdaan, ma fahanteen? Yaa hadal iyo huguntoona ma karaacna qolkeyga jiifka. Yaa waxaa rabaa nafasiin never had inaan ka dhigo. Soo markaa dee waa inaa waqti isiisaan, soo maahan? Waqti dheer waa inaa isiisaan insha Allah. Laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan jeclahay in aan ii soo geliyo, ma fahanteen? Horta qolkeyga maniila soo wadaagaa? Qolkeyga manii soo geliyaa? Bal iiga soo sheekeeya, iiga soo sheekeeya. Ifraxay noo soo geliya hadaa idhahdeen, wallaahi dee aniga si deg degan iigu soo gelinaa, inkastoo aan necbahay qolalka jiifka in la duuduubo, aad iyo aadaan u necbahay. Markaan isla IKEA-da lay joogaa, Muusa sugooya markaan.
Odageygii baa gaariga wuxuu nooga doona parking-ka. Wuxuu igu yiri, "Baby, ha iga daalin, intuu sii taagnaa waa xanuunsan tahee." Aligu dhahay, ilaahu rabbi raxmaan iidaa iidaa, ilaahu iidaa. Fahanteen? Kan nin wuu dhaafa nimanyaal waaye. Marka kaasaa markaane banaankaas iska duuduubaya, waxaas ire bal duub H&M-ka iyo riidan iskaga duuba is iri. Marka wakaasaa ha ila yaabinaya, waa neeftuuraya. Bariis iyo waxaa igu maqan, bariis iyo hilibaa igu maqan. Aniga hilib unbaa cunaa, anaga waa iska kaftamayaa. Gurigaana waxaa qaadatay my sisterteeda baa qaadatay, Haboon Nuura. Ya Haboon aa qaadata gurigaan, fahanteen? Idinka ma taqaaniin, aniga baa aqaano. Yaa guri baa loo raadinayay. Soo markaa dee anaga dee ma anaga ma guryaan weynaa? Guryo ma weyno dee walaal, anaga guryo ma weyno. Ya xaajiga hadduu dhaho online-ka wax ka fiirinaya, saasuu meel walba gacanta u marinaya. Saa marka gurigan quruxda badanne, maadaama xaafadeena ay ka guureyso ee nacday guriga ee deganeed ee nacday, waxay taagan tahay guri qurux badanaa rabaa in la ii raadiyo. Gurigana loo soo helay. Gurigan dee hadal huguntoona makarate yaa waa dee apartment indhakatuur ah. Soo marka kaasaa macalaa alaabtiisa taalo, full furniture, gacanta laga qaaday, nadiif ah ya baa loo soo helay oo agteena ah, ma fahanteen? Dabaqan Kingston la dhahaa, guryo qurux badanaa ku yaalo, ma fahanteen? Soo markaa wakaasaa dee gurigaana dee waa la hagaajinayaa, gacan baa lagu qabanayaa. Siduu kusoo baxana dee waan iila soo wadaagi doonaa. Yaa anaga dad waxaanaanay hadal iyo huguntoona aana karin, aanaana dad waxaanaana lacagta Ilaahay u dhiibay. Soo ma ahan, baby? Dad waxaan ahna anaga yaa maalintay helaana faana, maalintay waayaana wejiga saliid macsar marsana anaga ya. Saa marka wakaasaa intaas kaftan waaye, ma fahanteen? Ana walaahi bilaa beenii ma sheegaaye, waa iska fardi baxaale, ma fahanteen? Waxaas dhan qalbigeyga ma jiraan. Gurigan wakaasaa Muuse wuxuu idhowayaa nalalka soo dadami, waa inaad soo dadamisaa nalalka oo taagan yahay. Gurigan full furniture waaye, ma fahanteen? Jikadiisa waa soo aragteen, aad iyo aad u qurux badan yahay. Fadhiga iyo qadada gurigaa leh. Kadibna wakaasaa kasoo baxnay, albaabadiisa wada cadaan, asaga dhanaa kugu dhehe wada qurux, kaale iska argaa kugu dhehe. Qol xitaa wuxuu leeyahay, qolkaas dhinacaas studio waaye, waa qol master oo balakoonkiisa leh oo kitchen yariis oo kafee lagu sameysta leh oo dee aana inaba caadi ahayn, ma fahanteen? Marka wakaasaa gabdhaha way sii socdaan, way naga sii hormareen. Aniga xaajigay waxaan ku yiri, dee xaaji soo soco, aniga meeshan kaagama tagaayay. Ifraaxoo dee baryaan gacanta isku hayso, waa soo laaban la-ahay, harjid waa i dilay, wax marsi waa i dilay, I don't know wax aan sameeyo, bal iisoo qora, aniga waan iila wadaagaa wax walbe waxa aan sameyn lahaa, iisoo qora. Walaahi wejigiisa wax umarina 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 waa noogay. Inkasta oo xoogaa aa soo laabtay oo halowgii badnaa uu iga degtay, laakiin haddana waan dadaalayaa. Aniga adduunka waxaan ku jeclaa inaan caddaado yaa oo dee aniga dhan aan gacmaha iyo wejiga aan ka xarakeeyo iyo lugaha, laakiin sidee sanadkan waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay, waa soo kabsan la-ahay. Baby, ma yaabte? Sanadkan waxbaa igu dhacay, ma fahanteen? Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, laakiin dhib ma lahan. Muhiimadu waa inaan hooyo aan noqday uun, waa intaa, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilah, ilaah maanta iskale. Yaa qurux iyo cadaan hadee wax tareyso, waqtigeeda waa soo maray, ma fahanteen? Haddana waqtigeyga waa sugaa. Hadda kaasaa filter yar markaas saaray xoogaa yaa wallaahi bilaahi talaahi kaala aragaas ka noqda dee, ma fahanteen? Soo markaa wakaasaa videoga haddaa ka hesheen, like gareeya oo share gareeya oo subscribe ku saara. Waxay leedihiin dee Ifraaxi videoyada soo badi. Maxaan soo badiyaa dee? Yaa meeshaan waa meesha lagu sugaayay, yaa waa meesha usii fadhiisan leed dadka intay kuusoo degayaan. Dabaqan leeleen ma laha, moogtahay? Soo markaa liftiga inta lagaaga soo degayo baa halkaas sii fadhiisanaysaa. Inkastoo iska qurux badan tahay, laakiin aniga xaafadeena leeleen bay leedahay. Gurigaada adoo fadhiyo oo qofna aadan u deganin baa dhegta saa u saaranaysaa. Xaafadan waa degi lahaa, laakiin intaas leeleen la-aantaas, maadaama dee dhulka aana lugta maxaa wajigiisas Runtaa sheega ma landline ma lahan gurigaana. Soo markaa saas baa keentay inaad degi waayo. Anigu deyla naag maal qabeen baa ahaye. Waa iska kaftamaya. Waa soo baxnay, kadibna gaajo xunaan hiisay. Maqaayadaana imaanay. Maqaayadaa markaa imaanay, intaasoo cabitaana la dalbaday. Kaada iska aragdee ya. Waa casheenay, cashadeynana waa noola keenay kugu dhehe yaa. Cashada iyo cabitaankeeda oo isla socdaan yaa. Kaada iska arag, walaahi I am so happy. So marka waxaan iga codsanayaa inaana gaarsiisaan 400,000, ma fahanteen? Na gaarsiiya. Cashadana waa tana, nasi kunyit ayam aa la dhahaa, ma aho? Nasi goreng kunyit ayam aa la dhahaa cuntadan, ma fahanteen? Saasii nabadgeliya, bye bye.